Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtu meel walba joogtiin, waa idin salaamay. Bitcoin, ciid wanaagsan horta, ciid mubaarak insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa. Bitcoin wiigii lasoo dhaafay waxay samaysatay naqshad oo lagu yaqaana inuu suuqa kala wareejinayso. Suuqa waa lasoo daadiyey, ilaa haddana daadashada waa socotaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu pullback yar sameyso because waxay taagan tahay meel laga celin kara oo pullback ka sameyn karta, laakiin waxay ka wajahan tahay zonekan. Waa meel fiican oo aad suuqa ka geli kartid kana iibsan kartid. Ku dadaala insha Allah asxaabta taxliilinta ku fiican, falanqeeya suuqa. Asxaabta kalena, maalgashayaasha, ku dadaala inaad mar walba DCA sameysid, inaad joogtaysid, inuu lacag ku shubtid suuqa. Maxaa kaloo jiro? Wiiga soo socda ama wiigan oo haddana ku jirno waxaa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah, shirkado badan waxay ku dhawaaqi doonaan wax soo saarkooda iyo natiijooyinkooda 3dii bilood oo lasoo dhaafay. Ma saameyn karaan suuqeena? Dabcan waa saameyn karaan because shirkadaha waxay ka tirsan yihiin SP 500. SP 500 na haddii shirkadahan dhaqaalahooda hoos u dhacaa, hoos buu u dhacaa. Haddii hoos u dhacana, suuqeena hoos buu u dhacaa. Marka wax kasta waa isku xiran yihiin. Marka shirkadahaas waxaa ka mid ah Amazon, Facebook, Microsoft, Visa, shirkadaha shidaalka, McDonalds, Coca-Cola, Philips, waa badan yihiin insha Allah. Ku laabta, xooga saara in oo la socotiin insha Allah. Maxaa kaloo jiro wiigan? Ani waxa uu bixiyey wiiga GDP-ga iyo toddobaadka sicir bararka. Waxaa muhiim ah waxyaabaha muhiimka ka hadli doona insha Allah. Inta kale ku laabta Twitterkeena. GDP-ga oo Mareykanka ah insha Allah lagu dhawaaqi doonaa Khamiista. Wax soo saarka Mareykanka rubacii hore Q1 wuu saameyn karaa suuqa insha Allah. Maxaa kaloo jira? Tirada dadka cusub oo shaqo la-aanta ku dhacday Khamiista, Khamiis walbana waa soo baxdaa, way saameyn kartaa suuqa. Mar walba cycleka haddana ku jirna, dadka haddii shaqo la-aan ku dhacda way u fiican tahay suuqa. Maxaa kaloo jiro? Waxaa kaloo jira PCE ga. Waa maxay PCE ga? Waa indicator lagu cabiro sicir bararka sida CPI ga iyo PPI ga, laakiin bankiga dhexe Mareykanka, khaasatan ninka la leeyahay Jerome Powell, waxaa noo sheegay in oo ayaga xooga saarayaan indicatorkan oo lagu cabiro sicir bararka. Waxaa muhiim ah inuu numberkan mid wanaagsan noqdo si oo go'aanka dulsaarka wax looga bedelo, yani oo wax cusub, for example in oo hoos u dhigaan interest rate. So muhiima, aad buu muhiim u yahay newska, la socda insha Allah. Maxaa kaloo jira? Waxaa jira GDP ga, wax soo saarka wadamadan Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya iyo Spain. Waxay saameyn karaan suuqyada iyo dadka ku jira forex. Lacagahaas way saameyn karaan. Waxaa aragnay bankiga Argentine central bankigooda wuxuu kor u qaaday interest rate-ka ilaa 81%. Waa number aad u sareeya, macquulna ma ahan. Taas waxay keeni kartaa in oo lacagahooda sii baaba'da. Sababtaasna waxaa keenay sicir bararka oo adduunka ka dhaca, inflationkaas oo caadiga ahayn. Bankiga dhexe Mareykanka 5% le kor u qaaday interest rate-ka, dhaqaalaha adduunkana hoos buu, maxaa lahay, hoosa ku dhacay u dhaceen. Marka ka waran 81%? Number sahlan ma ahan. Saylor oo waxaa aragnay oo leeyahay haddii ku nooshahay Argentine, isticmaal Bitcoin. Saylor wuxuu jecel yahay Bitcoin. Khasaaruu ku jiray hal sanad, haddana wuxuu ku jiraa profit. Marka uu boboodaya, maasha Allah. Congresska oo Mareykanka waxay isku haystaan in oo kor loo qaado saqafka deynka Mareykanka, sababtoo ah hadda madaxweyne kasta wuxuu leeyahay xad cayiman lacag uu deynsadaa. Lacagtaas haddii gaarta meesha ugu sareysa, in ka badan ma deynsan kara. Marka Biden hadda wuxuu gaaray meeshii loogu talagalay, mana deynsan karo. Wuxuu u baahan yahay ogolaansho. Haddii lacag deynsan waayana, waxa waaye waxaa noqonaysaa in oo ciidankii lacag ma la siin kara, dhakhaatiirta ma la taageeri kara, iskuulaadka ma la taageeri kara, dhibaataa imaanaysa, burbur dhaqaalaa imaanaya. Marka wiigan go'aana la qaadanaa, waana laga hadli doonaa arrinkaas in oo saqafka deynta kor loo qaado oo loo ogolaado inuu asi deyn qaato. Sheekadan waa socotay muddo dheer, waa arkaynaa wixii ku dhamaatay. Ninkan Game of Trades wuxuu leeyahay depositka bankiyada hoos ay u socotaa. Taas micnaheeda waxaa waaye dadka kalsooni ma ku qabaan bankiyada, lacag banki ma loo wado. Taas maxay keeni kartaa? Taas waxay keeni kartaa burbur dhaqaala. Dadkiina lacag maba keydin karaan. Wuxuu leeyahay lacag mala keydin kara sababtoo ah waxaa jiro sicir barar. Dadka cunto ma gadan karta. Marka maxaa la keydin karaa? Maanta ma haysatid adi sokortii qaali waaye, bariiskii qaali waaye, wax kasta qaali waaye. Yacni ijaarka haddii dhiibtid kheer waaye, wax yaraa kuu soo haray. Wax intaas yar ma keydin kartaa? May. Lacagtiina bankiga maba la geyn kara, kalsooni ma lagu qabo. Waxaa laga yaabaa dadka joodariga hoostiisa inuu lacagta ku qariya. Marka taas waxaa keeni kartaa in oo dhaqaalaha hoos u dhaca. Ninkan kalena asiga kadalika Jason allaha, asina waxa waaye taxliiliye suuqa falanqeeya. Wuxuu leeyahay lacagta waxay u socotaa suuqyada, yani banki lacagta ma lagu shubooyo, suuqyadaa lagu gelinayaa. Macquul miya? Macquul maahan, because suuqyada hoos u socdaa. Taas anaga ma ujeedin. Marka waa arkaynaa waxaa dhici doona insha Allah. Trust Wallet, qof kastoo Trust Wallet qaba, tiimka Trust Wallet waxay ku arkeen yani khalkhal oo ku jiro Trust Wallet. Khalkhalkaasna waxaa keeni kartaa in oo $88,000 oo dadka leeyihiin inay ku jiraan khatar iyo riski. Waxaa u maleeyaa inuu dadka message u direen. Messagekaas haddii heshid oo adi ka mid tahay dadkaas oo khatarta ku jiro, waxaa laga yaabaa in oo hackerska awood u leeyihiin in oo jabsadaan Trust Walletka. Marka haddii messagekaas camal aragtid, hantida ka baxsa insha Allah Trust Wallet, meel kale aad sida SafePal ama MetaMask. I think waa dadka waaweyn. Marka dadkeena caadiga ahna kama maleeyay, waa dadka oo lacagta badan ugu jirta meesha. Kadalika waxaa aragnay Twitterka oo KuCoin, Twitter KuCoin shalay waa la jabsaday. Marka haddii KuCoin ku xiran tahay Twitterka, linkiyaa lagu soo dhigaa. Linkaas haddii isku taabatid, hackerska wuu xogtaana waa xadayaa. Marka iska ilaali saaxiib, meel la jabsaday waaye. Weligaana linki ha isku furin. Linkiyada qolalka lasoo dhigaayo, linkiyada oo nimankan cadaanka Twitter soo dhigayaan, linki haddii aragtid ha isku furin. Linkiga hackerska wuxuu ku sameynaa linkigaas haddii taabatid, access wuxuu yani u helaa hackerska inuu adi ku jabsado, inuu xogtaa helo, inuu confirmationka helo. Marka insha Allah hackerska iska ilaaliya kana taxadara. Suuqaana waxaa dhahnay pullback haddii aragna. I don't know, time frame yada yar inaan fiirinin, daily time frame idinku waalooya. Time frame yada yar yar waxaa ujeednaa rising wedgekaas, naqshadaas oo suuqa lagu soo daadiyey. Marka suuqa hoosuu taagan yahay time frame yada yar yar. Haddii fiirina one hourka, suuqa wuxuu sameeyey pullback qurux badan. Haddana waxaa ujeednaa bullish divergence oo iska yar, so maybe inuu sameeyo meelaha inuu kusoo laabto pullback ahaan xoogaa yar. Waa arkeyna insha Allah, waa la socon doonaa insha Allah. Dadka taxliilinta taxliilin sameeya. Ani ma jecli in oo isku wareerisiin Bitcoin intee u socotaa. Just inta haddii la imaado suuqa gal, inta haddii la imaado suuqa gal, inta haddii la imaado suuqa gal. Beri markii la laabto faa'iida fiicanaa sameynaysaa. DCA ga video oo waxaa jira channelka YouTube-ka, waana idiin soo dhigay Twitterka insha Allah. Videoga si fiican u daawada. Sheekadan ani waxaan ka hadlayo waa fahmi doontiin. Price ha isku wareerinin. Bitcoin maxay samaysay ha isku wareerinin haddii aad rabtid inuu lacag samaysid. Waa idin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo beri insha Allah.